Waxaa soo baxaya warbixinno kala duwan oo kor u qaadaya gebagabada dadaalada aqoonsi ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu doonayo in lagu aqoonsado, kuwaasi ay hormuud ka yihiin dalalka Maraykanka iyo Israa'il. Waxaana haatan xogaha warbaahinta iyo kuwa sirdoon oo la helay ay sheegayaan islamarkaana dibadda keeneen qorshayaal waaweyn oo uu bilaabay Maraykanku tan iyo markii uu guuldarrada kala kulmay gulufkii colaadeed ee uu ku qaaday dalka Iiraan. Waxaa hadda soo baxaya xogta in Maraykanku uu doonayo inuu wax ka bedelo xaaladda Geeska Afrika, isagoo qorshaynaya in Somaliland si rasmiya uu aqoonsado, halka dhanka kale uu wax ka bedelaya siyaasaddii Eritrea ee hore uu cunuqabataynta u saaray, oo uu haatan doonayo inuu xidhiir rasmiya la sameeyo, islamarkaana uu ka damacsan yahay in dekedaha Somaliland iyo Eritrea uu u soo raro saldhigyadiisa dalalka Khaliijka oo ay halis gelisay Iiraan ciidamadiisa iyo shaqaalihiisii gobolkaasi ku sugnaa. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay jirta damac lagu cadaadinayo xidhiidhka Eritrea iyo baaqyo isa soo taraya oo ku wajahan Maraykanku inuu raaco tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, kuwaasoo ay qayb ka yihiin dib u habayn istaraatiiji ah oo ka socda gobolka, iyada oo la tix raacayo dhibaatooyinka ka haysta quwadda weyn ee Maraykanka dagaalka ay kula jirto Iiraan. Xilli colaadda gobolka ee Khaliijka ee u dhaxaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan uu maraya marxalad weli hubanti la'aana, islamarkaana uu dagaalku hadda galay bishii saddexaad, dadaaladii xabajoojinta ahayd ee hormuudka ka ahayd dalka Bakistaanna ay weli yihiin kuwo daciifa oo aan lahayn wax raja oo weyn oo laga qabo inay midho dhalaan. Waxaa su'aalaha ugu badan la iska weydiinaya waxaa dhici kara haddii uu dib u qarxo dagaalku iyo beddelka marinka muhiimka ah ee Hormuz oo ay weli isu hayaan Washington iyo Tehraan, dalalkaasi oo haatan marinkaasi caalamka ee muhiimka u ah uu u noqday xudunta dagaalka. Waxaana Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka fikirayaan beddelka marinkaasi, waxaana si weyn isha loogu hayaa muhiimadda gobolka Geeska Afrika iyo dadaalada lagu doonayo in lagu hubiyo badqabka marinka muhiimka ah ee Baabulmandab. Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa qodobadaasi iyo xogo kale oo ku saabsan xaaladda Geeska Afrika iyo halka uu maraya aqoonsiga Somaliland, xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay arrimo waaweyn oo Somaliland huseeya. Aynu ku bilownay marinbiyoodka cidhiidhiga badan ee Baabulmandab ayaa waxa uu u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Yemen, waxaana muhiimadiisa istaraatiijiyadeed sii xoojisay dhacdooyinka ka socda Gacanka Faris iyo hanjabaadaha ka imanaya Xuutiyiinta Yemen oo ay Iiraan taageerto oo doonaya inay xidhaan isu socodka maraakiibta ee Badda Casa. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo kuwa amniga ayaa soo jeedinaya in Washington ay durba qaadaysa tallaabooyin ay ku sugayso xeebta galbeedka Badda Cas. Warbixino la daabacay toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxay u muuqdaan kuwa xoog u taageeraya doodahaasi. Toddobaadkii hore, wargeyska The Wall Street Journal ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah in Washington ay doonayso inay dib u hagaajiso xidhiidhka kala dhexeeya dalka Eritrea. Massad Boulos oo ah sarkaal ka tirsan maamulka Trump ayaa lagu warramaya inuu u sheegay dhinacyo shisheeye in Maraykanku uu ka fiirsanayo inuu qaado qaar ka mida cunaqabataynta saaran Eritrea, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Asmara iyo Washington, xidhiidhkaasi oo go'naa 20kii sanno ee lasoo dhaafay. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxa uu hadda doonayaa inuu hagaajiyo xidhiidhka Maraykanka iyo Eritrea, taasi oo qayb ka ah tartanka lagu doonayo in lagu helo saameyn xoogan oo ku saabsan Badda Cas. Bayaan laga soo saaray toddobaadkii hore safaaradda Eritrea ee Washington ayaa waxa ay ku ammaantay arrintaasi, iyadoo ku tilmaantay isbeddel weyn oo ku wajahan iskaashi iyo wada shaqayn. Tallaabadani Maraykanku ku doonayo hagaajinta xidhiidhka dalka Eritrea ayaa waxay salka ku haysaa qaabeyn cusub oo Maraykanka iyo saaxiibkiisa Israa'il ay ku doonayaan in lagu sameeyo gobolka Bariga Afrika, gaar ahaan Geeska, iyadoo warbixinta sirdoon ee soo baxaya ay tibaaxayaan in ujeedadu tahay sidii dalalka Eritrea iyo Somaliland oo la doonayo in ay Asmara iyo Washington qayb ka noqdaan aqoonsigeeda ay labadaasi dal u noqdaan ubuucda ilaalinta marinka muhiimka ah ee Baabulmandab, maadaama Somaliland iyo Eritrea ay dhacaan albaabada marinkaasi ay maraan in ka badan 16% ganacsiga ka gudba biyaha caalamiga. Waa inaan aqoonsanaa xaqiiqada aasaasiga ah ee tobannaan sano oo cadaadis iyo cunaqabatayn iyo go'doomin ah may keenin natiijooyin togan, ha ahaato ujeedooyinka siyaasadda Maraykanka ama xasiloonnida gobolka. Hadda waxaa sii kordhaya aqoonsiga xitaa gudaha goobo siyaasadeed oo Maraykan ah in loo baahan yahay isbeddel ku wajahan wada shaqayn halkii laga sii wadi lahaa cadaadiska aan saxda ahayn ee aan loo baahnayn, ayaa lagu yidhi bayaanka. Bayaanku wuxuu sidoo kale muujinayaa in xukuumadda Isaias Afwerki ay dhankeeda diyaar u tahay inay la shaqayso Maraykanka, hase yeeshee Eritrea keligeed ma aha waddanka soo jiitay xisaha Maraykanka ee waayadan.
Waxaa sidoo kale kor u soo kacay toddobaadkii hore hadalkii Senator Ted Cruz oo mar kale ku celiyey in maamulka Madaxweyne Donald Trump uu aqoonsado Somaliland inay tahay waddan madax bannaan oo si buuxda u madax bannaan. Wuxuu ku dooday in Jamhuuriyadda Somaliland iskeed ay u taagnayd dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey ay noqon karto lamaano istaraatiiji ah oo muhiim u ah Maraykanka haddii Washington ay si rasmiya ula shaqayso islamarkaana ula samaysa Somaliland xidhiidh toos oo istaraatiijiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhinaca amniga iyo badaha ay muhiim u tahay Maraykanku inuu Somaliland xidhiidh kala yeesho. Senator Ted Cruz ayaa sidoo kale intii lagu jiray dhegaysiga ku saabsan la dagaalanka arrimaha argagixisada waxa uu sheegay inay Somaliland ku taallo gacanka Cadmeed, meel u dhow mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan ee adduunka xilligani, isagoo intaasi ku daray in Somaliland ciidamadeedu ay si firfircoon uga qayb qaataan howlaha kahortagga argagixisada iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Warbixinta wargeyska The Wall Street Journal ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaaday aqoonsigii dowladda Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland, kuna noqotay dowladdii ugu horreysay ee xubinka Qaramada Midoobey ee aqoonsata dalkani 34kii sane ugu dambeeyey iskiisa u taagnaa, sameeyeyna horumarada kala duwan. Waxaana lagu yidhi bishii Disembar Israel ayaa noqotay wadankii ugu horreeyey aqoonsada Somaliland inay tahay waddan madax bannaan. Sidoo oo kale horaantii bishii Abril ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta inay Israel Somaliland usoo magacowday Michael Lotem inuu noqdo safiirka Somaliland u fadhiya Israel, waxaanu safiirkani hore uga soo shaqeeyey waddanka Kenya. Tallaabada Israa'iil ee Somaliland ugu magacowday safiirka ayaa warbixinta waxaa lagu sheegay inay dhalisay dhaleecan iyo cambaarin ka timid Midowga Afrika iyo in ka badan 10 dowladood oo ay ku jiraan Soomaaliya, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Masar. Si kasta haatee, baaqyada ka imanaya xildhibaanada Maraykanka ee ku aadan in lagu biiro muujadaha aqoonsi ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixinta lagu sheegay inay sii xoogeysanayaan. Waxaana falanqeeya siyaasadeed oo lagu magacaabo Constantinos Berhafto uu sheegay ama uu ku doodayaa inay arrintani qayb ka tahay dib u habeyn lagu samaynayo joogitaanka Maraykanka ee gobolka oo aad u ballaaran. Maraykanka ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay inuu doonayo inuu sii xoojiyo joogitaankiisa Badda Cas iyo Indian Oceanka, isaga oo kaashanaya dalalka Khaliijka iyo kuwa Afrika. Si gaara ayaa loogu sheegay warbixinta inuu Maraykanku u doonayo inuu haysto amaba u xakameeyo Badda Cas, isaga oo ku tiirsan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale kuwa Afrika, gaar ahaan wadamada Masar, Suudaan, Somaliland iyo Etoobiya. Falanqeeyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Iiraan ee uu galay Maraykanku uu bedelay aragtidiisa ku aadan faa'iidada saldhigyada militari ee Khaliijka, wuxuuna tilmaamay in taageerada wadamada Khaliijku ay siiyaan Maraykanka ay ka dhigtay bartilmaameed ay beegsadaan Iiraan iyo sidoo kale kooxo xag jir oo gobolka ah. Saldhigyada militari ee Maraykanka ee Khaliijku ma awoodin in ay wax badan ka qabtaan danaha Maraykanka ee halkaasi, ayuu yidhi. Dhanka kale, falanqeeyayaal kale oo u dhashay dalalka Geeska ayaa waxa ay ku sheegeen warbixinta in Maraykanka iyo xulafadiisa Khaliijku ay dagaalka Iiraan ku dareemeen tamar yarida saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in guud ahaanba Maraykanku uu go'aan ku gaadhay in saldhigyadiisa militari uu ka raro gobolka Bariga Dhexe, halkaasi oo ay halis kala kulmayaan ciidamadiisu tan iyo markii uu qarxay dagaalka Iiraan. Waxaana dibadda la keenay in Washington ay gebi ahaanba gobolka Khaliijka, gaar ahaan dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale oo gobolkaasi ku yaala, si rasmiya uga wareejinaysa saldhigyadeeda difaac, iyadoo taasi beddelkeeda u raraysa dalalka Afrika oo ay ugu horeeyaan Somaliland, oo haatan ay ka socoto gabagabada saldhig ciidan oo magaalo xebeedka Berbera uu ku leeyahay amaba ka dhisanayo, sida xogta lagu sheegay, Maraykanku Somaliland. Warbixinta waxaa dhanka kale lagu xusay in Somaliland loo arko hanti istaraatiiji ah, taasi oo Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ku qasbaysa doodaha siyaasadeed ee Maraykanku kaga fiirsanayo aqoonsigeeda, islamarkaana qayb ay kaga noqdaan dadaalada aqoonsi ay bilowday dowladda Israa'iil. Falanqeeyaha ayaa waxa uu sidoo kale u arkaa qorshaha Maraykanka ee lagu qaadayo cunaqabataynta Eritrea inuu yahay arrin xasaasi ah oo saameyn ku yeelan karta Etoobiya, wuxuuna soo jeedinayaa amaba sheegay in qorshayaasha Maraykanka ee Eritrea laga yaabo inay dib u dhacaan ilaa iyo Isaias Afwerki uu mar kale xukunka kusoo laabto. Dhanka kale, waxa uu intaasi ku darayaa brofeserkani arrimahaasi ka falanqeeyey wargeeska inuu ku dooday inay xaaladdu noqon karto mid faa'iido u leh labada dal ee jaarka ah ee khilaafka uu ka dhexeeyo, waa Etoobiya iyo Eritrea, haddii cunaqabataynta uu Maraykanka qaade. Etoobiya waxay heli kartaa danaha ay ka leedahay marinbadeed. Waxa ay doonaysay inay hesho dekadda Casab. Eritrea waxay rabtaa inay ka baxdo cunaqabataynta oo ay dib ugu biirto bulshada caalamka si ay uga faa'iidaysato dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, ayuu yidhi Constantinos, isaga oo tilmaamay in maamulka Donald Trump uu riixi karo labada dowladood inay gaadhaan heshiis rasmiya. Falanqayaasha qaar ayaa sidoo kale dhankooda waxa ay ku doonayaan in iska caabinta joogtada ah xukuumadda Eritrea ay ka dhigan karto in Isaias Afwerki uusan wakhti badan kusii jiri doonin Talada, maadaama xiisaha Maraykanka ee Eritrea uu sii kordhiyo. Si kasta ahaatee, falanqeeyaasha iyo warbaahinta caalamka iyo kuwa gobolka ee ka faallooda arrimaha Badda Cas ayaa waxa ay tallaabooyinka socda ee Maraykanka uu hormuudka ka yahay ay ku tilmaamayaan mid xiriir toos ah la leh shabakado aad u adag oo waaweyn oo u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda ay Israa'il, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay dalalka caalamka ka wadaan qorshe weyn oo la doonayo in hal mar ay aqoonsiga dalkani ku dhawaaqaan waddamo aad u badan, kuwaasi oo la qorsheeyey inay maraan jidkii aqoonsiga Israa'il furtay, islamarkaana ku noqdaan waddamada kale ee iyagu soo raaca Israa'il ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Waddamadaasi ayaan xogta lagu sheegin kuwa ay yihiin, hase yeeshee waxaa loo badinaya inay yihiin kuwa ku yaalla waddamada Khaliijka, qaaradda Afrika iyo Latin America. Warbixinta wargeyska The Wall Street Journal ayaa ugu dambeyn waxaa warbixinta ay ku soo gebagabaysay in qorshaha Maraykanku uu ka leeyahay Somaliland iyo Eritrea ay yihiin kuwo hadda gebagabo ku dhow, islamarkaana Washington ay ku doonayso inay ku beddesho dheelitirka diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika, xil ay sii kordhayaan saamaynta dalalka Shiinaha iyo Turkiga ee dalalka Bariga Afrika. Waxaana haatan qorshaha koowaad ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay yihiin in laga hortago xidhnaanshaha ama hakad ku yimaada isku socodka maraakiibta ka gudba gacanka marinka muhiimka ah ee loo yaqaano Baabulmandab, kaasi oo u dhexeeya wadamada Yeman iyo Jabuuti, halka sidoo kale ay dhinacyada ka kulaalayaan wadamada uu Maraykanku haatan doonayo inuu qorshe degdega ka yeesho, waa Somaliland iyo Eritrea. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaya warbixinta. Mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa anigoo idinku dhaafaya nabadgelyo, nabadgelyo.